Kulan wacan daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkan waa telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobada aan caawa idinkugu hayno waxaa ka mid noqonaya: madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa guddiga amniga qaranka waxa uu kala hadlay jawaabtii cabashada dadweynaha ee ku saabsaneed dib u furidda wadooyinka Muqdisho. Ciidamada xasilinta caasimadda ayaa gebi ahaanba waxa ay baneeyeen isgoosyadii ay kaga sugnaayeen wadooyinka magaalada Muqdisho. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxgaradka iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaad kasoo cusboonaatay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo ka digtay xaaladda bukaanada ku jira cisbitaalada Qasa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Anigoo Qadar Cabdicaliya ayaa warka caawa halkan kasoo jeedinaya. Mar kale kusoo dhawaada. Waa habeen Axada, Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad sanada 2018-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Iminkana warkii oo faahfaahsan aan ku bilowno. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa guddiga amniga qaranka waxa uu kala hadlay jawaabtii cabashada dadweynaha ee ku aadaneed dib u furidda wadooyinka caasimadda Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa war amuurtaasi ku saabsan la diyaara.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xasan Cali Khayre ayaa maanta xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxay kula kulmeen xubnaha guddiga amniga qaranka dalka, iyagoo iska xog wareysanayay arrimihii ku saabsanaa furitaanka waddooyinka dhexmara gudaha caasimadda oo in muddo ay u xirnayd ciidamada xasilinta caasimadda oo ay ku sheegeen in amniga caasimadda ay ku xaqiijinayeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, ayaa sheegay in tallaabada ugu weyn ee dib loogu furay waddooyinka caasimadda ay tahay mid loogu gol lahaa yaraynta culayska shacabka ku dhaqan caasimadda ee ku saabsan isku gudubka degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa arrinta guud ee jidadka iyo culeysyada shacabka ay sheeganayaan oo baryahan laga hadlayay isu socodka magaalada culayska ka jira. Runtii in maanta aan markaan maqalnay cabashada shacabka ka imaanaya iyo dhibka taagan isu socodka, inaan culayskii qaadnay oo ay jidadkii furan yihiin, taas oo ay tahay xalay maaha habeen hore go'aanan ku qaadanay in 48 hours gudaheeda aan culeysyada jira iyo jidgooyada jirta aan ku qaadno, si shacabka qof walba meesha u socdo iyo danihiisa uusan culays iyo dhibaato dareemin.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka ayaa tallaabada dib loogu furay waddooyinka magaalada Muqdisho waxa uu sheegay in ay kaga jawaab celinayeen cabashada dadweynaha caasimadda, balse uu sheegay in shacabka aysan isdhigan oo ay feejignaan dheeri ah ay muujiyaan, isagoo madaxweynaha ula jeedo xaqiijinta amniga dalka.
Marka haddana waxaa laga rabaa, marka bacdamaa aan cabashadii shacabka dhegeysanay, waxaa laga rabaa shacabku inay la shaqeeyaan amniga, la shaqeeyaan, oo hadday arkaan qolooyinkan horarka ah oo xaafadahooda ku dhumaalaysanaya ama qof ay ka shakiyaan, in ay maxaanku idhaahdaa ciidamada amniga ay soo wargeliyaan si loo qabto. Marka ciidamada, taliyaasha halkan fadhiya iyo siyaasiyiinta, sidii aan dadka ugu gudbin lahayn shacabka inay qayb ka qaataan iyo number inay soo wacaan haddii ay arkaan qof maxaanku idhaahdaa uu tuhun ka galay inay la soo xiriiraan.
Kulanka xubnaha guddiga amniga qaranka ee madaxweynaha uu shir guddoominayey waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maanta ciidamadii xasilinta caasimadda ay gebi ahaanba baneeyeen goobihii ay kaga sugnaayeen isgoysyada muhiimka ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Ciidanka xasilinta caasimadda Muqdisho ayaa gebi ahaanba waxa ay baneeyeen wadooyinkii ay isgoosyadii ay kaga sugnaayeen wadooyinka magaalada Muqdisho. Mar kale Cumar Maxamed Soomane.
Iyadoo muddo dhowr bilooda ay ciidamada xasilinta caasimadda ay ka howlgelayeen wadooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, haddana maanta waxa ay si rasmi ay u baneeyeen wadooyinkaasi, iyadoo uu dib u soo laabtay isticmaalkii caadiga ahaa ee gaadiidka iyo dadka shacabka. Ciidamada ayaa muddadii ay ka howlgelayeen wadooyinkaasi waxa ay ku sheegeen inay ku xaqiijinayeen amniga caasimadda, balse dhinaca kale xirnaanshiyaha wadooyinka caasimadda waxay caqabad weyn ay ku noqotay qaybaha dadweynaha ku dhaqan gudaha gobolka Banaadir. Sheekada Kalamaan ee ku baxda barnaamijka Faaliyaha Qaranka ee TV-ga Universal ayaa cabiray aragtida ku aadan dhibaatada shacabka ee isticmaalka wadooyinka caasimadda, taasi oo falcelinteeda durbadiiba la dareemay.
Kala wareeg ma adna la keeno waaya, waa dhamaatay, waa kala wareegi, kala wareeg, kala wareeg, meel walba kala wareeg. Intee marayna marka? Ma buu weynay, ma buu weynay, anaga ma buu weynay, baala maa yeelhaynay. Kala wareeg, kala wareeg.
Goobaha laga dareemaya iminka in ciidamadu ay banneeyeen waxaa ka mid ah isgoysyada Howlwadaag, Tarabuunka, Banaadir, Afarta Darjiino, waddada Afisiyooni iyo goobo kale, inkastoo iminka isbeddel weyn oo dhanka isticmaalka waddooyinka la dareemayo. Halkan waa isgoyska Tarabuunka ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay goobihii awal hore ay ku sugnaayeen ciidamada xasilinta caasimadda oo in muddaha ay ka howlgelayeen. Iminka waxaa muuqanaysa in ciidamadaasi ay banneeyeen gudaha isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, waxaana si caadi ah u maraya qaybaha dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo isticmaalaya gawaarida basaska ah iyo bajaajka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho. Waa kan mid ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo TV-ga Universal ugu warramay bartamaha isgoyska Tarabuunka, waxaana uu inooga sheekeeyey aragtidiisa ku aadan in ciidamada amnigu ay baneeyeen wadooyinka aan looga maarmin isticmaalka gaadiidka iyo dadweynaha.
Magacayga waa horta Haashim Cabdi Yuusuf. Sidaad u jeedid, maanta waa maalin farxad badan, waxaana wadooyinka noo baneeyaan ciidamada nabad sugidda oo xasilinta loo yaqaano oo amniga ka shaqayn jiray, maadaama ay wadooyinkii in badan dhibaato badan ee dadka ku qabeen, xagga ganacsatayaasha, xagga ardayda jaamacad ha ahaato, iskoolka ha ahaato, ee dhibaato badan wadada ku qabeen. Adoo maxaa arkaya oo ka soo raacay gaarigii suuqa xoolaha isgoyska Tarbuun marka imaatidoo kalena ee wadadii xiranto gaariga ay ka degayso, laga yaabaa jaamacadda inaa usii lugayso. Maantana waa madaxweynihii hadalkiisa uu ku dhawaaqay, wuuna ka dhaweeyey, waana ku faraxsanahay inuu wadada noo furo. Madaxweynaha waxaa dhihi lahaa waa mahadsan tahay.
Halkan waa isgoyska Saybiyaano ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa isgoysyadii ay ku sugnaayeen ciidamada xasilinta caasimadda si ay amniga u adkeeyaan. Muddadii ciidamada halkan ay joogeen waxaa aad u adkeed in shacabka ku dhaqan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ay si toosa u isticmaalaan waddadan, balse markii ciidamada ay dhaqangeliyeen amarkii ka soo baxay hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa iminka muuqanaysa in si caadi ah loo isticmaalayo waddadan, isticmaalkeedana uu yahay mid dib uu u soo laabtay. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayuu kaasi ahaa. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay gaareen degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida uu kusoo waramayo Liibaan Cajiib Xaaji.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Axmed iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo, waxaana garoonka Gaalkacyo si wadajir ah ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug ee Puntland iyo qeybaha bulshada. Soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga taliyaha waxaa loo soo gelbiyey saldhigga ciidamada Shabeel oo ay ku sugnaayeen ciidamada iskudhafka booliiska Gaalkacyo, kuwaasoo waayihii dambe si weyn uga qayb qaadanaya ammaanka guud ee magaalada Gaalkacyo. Waxayna halkaasi wafdiga ay kula kulmeen ciidamada xasiliinta nabadda gobolka Mudug. Michael Keating oo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo la hadliyey ciidamada iskudhafka ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay howlaha ciidamada ay ka wadaan deegaanada gobolka Mudug, wuxuuna intaasi ku daray in Qaramada Midoobay ay dadaal xoogan ay ku bixin doonto sidii Gaalkacyo ay u noqon lahayd magaalo shacabkeeda ay isfahmaan. Puntland Xasan Maxamed Abgaalow, gudoomiyaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland Xasan Maxamed Abgaalow oo ka hadlaya soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka waramay.
Waxaana ciidankii booliska saldhigga Shabeel weeye. Waxay u tahay baan filayaa 1 sano iyo 5 maalmood bay hadda joogaan saldhiggan. Ciidankii waa u jeedaanoo ciidan fiican oo maaragtay diyaarsan weeye, laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo baahi ah oo jira oo ay u baahan yihiin baa jira.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Bashiir Axmed oo la hadliyey ciidamada ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan xoojinta nabadda Gaalkacyo iyo gacansiinta ciidanka booliska.
Maanta waxaynu taagannahay, Ilaahay mahaddiis, meel aad u wanaagsan. Waad arkaysaan magaaladii Gaalkacyo isku furan, ciidankii booliiska oo goodirka sitay oo calaamadda goodirka ay dhab ka tahay ee rumeeyey inay waddankan u shaqeeyaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabnaa insha Allah idinka Ilaahay meeshanu u soconno waa inoo cadday. Waxaynu u soconnaa dowladnimo, waxaynu u soconnaa kala dambayn, waxaynu u soconnaa sarraynta sharciga ayaynu u soconnaa, tan inaguynu maalayno oo laynaga rabo. Idinka Ilaahay waa guulaysteen, waana ku guulaysanaynaa taa iyadaana. Waxaan rabaa waxyaalaha idinka dhiman oo imkaaniyaadka ah waxaanu ku wada hadlaynaa madaxdiina insha Allah, laakiin waxaan idiin sheegaya inaan u soo jeedno ciidankan si allaale sidii wax loo tiri lahaa, loo tayeyn lahaa, agabka ay ku shaqaynayaan loo dhammaystiri lahaa, inaanu meeshaan u taagannahay. Shaki aanu idinka gelin, horaynu soconaynaa, horaynu soconaynaa. Ciidankana waa ciidan midaysan, ciidan mathalaya ujeeddooyinka loo abuuray ciidanka booliiska.
Inkastoo safarka maanta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya Michael Keating ay ku yimaadeen magaalada Gaalkacyo lagu sheegay xoojinta nabadda gobolka Mudug, ayaa haddana waxaa jiray kulan gaar ah oo ay la qaateen waxgaradka, haweenka, ururada dhalinyarada, kuwaasoo dhinacyadii ka hadlay ay soo bandhigeen in Gaalkacyo xilligan ay u baahan tahay mashaariic horumarineed, maadaama xilligan ay tahay mid nabadoon sida ay hadalka u dhigeen. Labada maamul ee Galmudug iyo Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyey waday dadaallo xoogan oo lagu xoojinayo walaaltinimada iyo wada noolaanshaha shacabka Gaalkacyo, kuwaasoo hadda ka soo kabanayo colaadihii lasoo maray. Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Waxgaradka iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku baaqeen in la joojiyo colaad kasoo cusboonaatay qaybo ka mid ah gobolkaasi Hiiraan. Aadan Cabdi Axmed oo halkaasi ku sugan ayaa warkaani inoo soo diray.
Kulan ay isugu yimaadeen maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada ayaa baaq nabadeed loogu diray beelo walaalaha uu ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaana deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan ee gobolkan. Colaadan oo u dhexaysa laba beelood oo wadadega xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa muddo socotay, waxaana ay sababtay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo soo kala gaartay labada dhinac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka oo kulanka ka hadlay ayaa ka dalbaday odayaasha dhaqanka ee labada dhinac in ay si shuruud la-aan ah u joojiyaan xabadda.
Dagaaladaas halkaa ka dhacay waxaan Ilaahay ka baryaynaa ina dagaaladaas Ilaahay ou joojiyo. Faatixadana aan umarna inas Ilaahay dagaalkaas aas qaboojiyo. Intaan oo muslimiintayna ah, faatixadana aan umarna inas Ilaahay dagaalkaa qaboojiyo.
Maamulada Hiiraan iyo Galgaduud ama aban idhaaho Hirshabeelle iyo Galmudug, dagaalkaas waa soo noqnoqday, dagaalkaas waa soo noqnoqday. Waxa isdilaana waa dadkiinni, waxa isdilaa waa dadkiinni, waa dadkaad madax u aheedeen. Biri ciiddoo kaliya madax loo noqon maa, danaha kaliya loo kaadiyo. Dagaalkaas xoogga ha la saaro oo ninkii gal daran gurigiisa ha lagu celsho, ninkii laga gal daran yahana ammaan ha helo, dagaalkaasna ha la joojiyo. Hirshabeelle waxaan ugu baaqayaa iyo Galmudug madaxweynayaashooda iyo golahooda wasiirada iyo maamuladooda gobolladu inay meeshaas ku baxaan, ay degaan, ay waxa ka jira ay ogaadaan, oo inay maalin kasta dhegaysan wiilaa la dilay, waa la isdaba kaco, wiil kalaa lasoo dilay, waa la isu soo daba kaco, wiil kalaa lasoo dilay. War waxaas dad ma dhaqaan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa dhankooda sheegay in ay ka shaqeynayaan sidii loo baajin lahaa dhiigga daadanaya, waxaana ay ka codsadeen labada dhinac in ay nabadda qaataan.
Oo dhaawaciisa iyo dhimashadiisa bil kasta iyo maalin kasta, wakhti kasta oo socdo. Waxaan codsanaynaa dagaalkaas in la joojiyo, aan ku baaqaynaa ina dagaalkaas la joojiyo. Dagaalkaas muddo badanaa socdaa, maalin kasta wiilaa ku dhimana, asaayaa lagu qaadaa. Odayaasha halkaan fadhiya, kuwa codkaayna dhegaysanaya, muuqaalkaana arki doona caawa, waxaan ka codsanaya dagaalkaas in la joojiyo.
Waxaan rabaa inaan ku dhiirrado anigu ka mas'uul ahaan iyo ka maamul ahaan. Waxaan u istaagaynaa colaaddaas sidaan ku jooji lahayn. Baaqa aan jaanibka kale iyo walaalaheenna kale aan u dirayna ka sokow, annagu colaaddaas Ilaahay baan maragelinaynaa, Soomaalidaan maragelinaynaa, reer Galmudug Iyo reer Galgaduud waan maragelinaynaa, colaaddaa waan joojinaynaa, waan un istaagaynaa. Taa mid lamidana waxaan ka filaynaa walaalaheenna kale ee maanta qofka nooli beritoole inuu noolaado ayuu maarata xaq u leeyahay. In maanta qofka nooli badbaado ayuu xaq u leeyahay.
Dagaalkan oo u dhexeeya laba maleeshiya beelood ayaa muddo socday, waxaana labadii maalin ee lasoo dhaafay lagu soo waramayaa in dagaalka ay ku geeriyoodeen ilaa afar qof oo labada dhinac ah, sidoo kalena dhaawacu uu intaa ka badan yahay, waxaana dagaalka uu salka ku hayaa aanooyin la kala tirsanayo oo u dhexeeya labada dhinac. Aadan Cabdi Axmed, Universal TV, Beledweyne.
Kulan loogu baroordiiqayay dadkii Soomaaliyeed ee lagu dilay dagaalkii dhex maray qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Cabdishakuur Faarax Cigale ayaa warkaani inoo soo diray.
Kulankani ay soo qabanqaabiyeen dhallinyarada jaaliyadda Heega ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa loogu baroordiiqayay dadkii ku dhintay dagaalada u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee dhowaanahanba ka socday deegaanada ay wada degaan. Waxaana kulankani baroordiiqda ah kasoo qayb galay odayaal, aqoon-yahano iyo dhallinyaro isugu jiray wiilal iyo gabdho. Qaar ka mid ah dadkii lagu martiqaaday inay kulankani baroordiiqda ah ka hadlaan ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dhibaatada ay qowmiyadda Oromada ku hayso dadka Soomaaliyeed, waxayna tacsi u direen ehelada dadkii ku dhintay dagaaladaasi, iyagoona bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay caawiyaan dadkii ku barakacay.
Waxaan leenahay dadkaas walaalaheenna kelimada xaq Allaha ku suga, dembigooda Allaha dhaafo. Taaniyan, carruurtii ay ka tageen iyo xaasaskii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Annagana aad baan oga xunnahay, waayo waa dad walaalaheenoo muslimiin ah. Waxaan doonaynaa walaalaheennaas inaan la danqanno oon muujinno inaan ka xunnahay waxyaalaha loo geystay.
Hooyo markii la dilo, aabba la dilo, walaal la dilo, waxaan ka xanuunsanaynaa dhibaatada meeshaa taalla. Waxaan ka xunnahay dhibka meeshaa lagu sameeyey, dadkaa la laayey ee maatida ah, ee magaaladoodii la gubay, ee la barakiciyey, ee la baabi'iyey yaan ka xunnahay. Waxaan aada uga xunnahay inay dhibaatada meeshaa taalla aana ilaa hadda jawaab waafiya oo ku filan aan laga bixinin. Waxaan baaq u dirayaa qurba joogta meel kastay joogaan, nooc kastaba ha ahaadaan, mucaarad iyo muxaafid, dhammaantood waa inay isu taagaan, inay dadkooda garab istaagaan.
Waa inuu madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar arrintaa ka hadlaa oo afhayeenka baarlamaanka ka hadlaa oo dhallinyarada, maxaan ku idhahdaa, Heega ka hadashaa oo arrinta si degdega looga jawaabaa, waayo qofka bini'aadanka ah markii gurigiisa loogu imaado wuu isdifaacaa. Waxaan dhihi lahaa intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhibaataysan ee soo barakacdayna Soomaaliha u gurmato meelay joogtaba.
Gabagabadii kulankani ayaa waxaa isna ka hadlay guddoomiyaha dhallinyarada Heego, Cali Nuur, waxa uuna baaq u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, isagoona ugu baaqay madaxweynaha inuu ka qayb qaato joojinta dagaalada u dhexeeya labada qowmiyadood.
Hal midaan raba inaan Soomaalidu baaqo, qaas ahaatan Soomaalidii degan Itoobiya. Soomaalida midnimo waxaa nooga fiican ma jirto. Afaaraha gudaheenna ama Soomaali qusayso, Soomaali xeer bay leedahay, xeer baa lagu dhammaysan karaa, fadhigaa lagu dhammaysan karaa, odayaal baa la leeyahay. In maan qayb Soomaali ka mid ah Oromo ay ku darsato mas-uulnimada ay raadinayso darteeda, dhulka Soomaalida iyo dhiiggii Soomaalida dhibkan loo geysanayo waxba ka hadlaynin oo waxyaalo siyaasad iyo waxaana sii wadaan, waxaanu leenahay sida ugu dhaxsiya badan arrintaas inaad joojisaan, Soomaalinimada aad difaacdaan, dalka Soomaalinimada aad difaacdaan. Ayaan idin leenahay inaad si degdeg ah aada u soo jeesataan.
Cabdishakuur Faarax Cigale, Universal TV, magaalada Nairobi.
Guddiga gaadiidleyda Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay xaliyeen cabashooyinkii ku saabsanaa xamuulka laga qaado dekedda Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa la diyaara.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho dalladda gaadiidka xamuulka Soomaaliyeed ayaa lagu xaliyey cabashooyin maalmihii u dambeeyey kasoo yeerayay ganacsatada iyo gaadiidleyda kala duwan, taasoo la xiriirtay habka gaadiidka ay u galayaan dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Kulanka kadib ayay sheegeen in la mideeyey dhammaan xarumaha kala duwan ee gaadiidka gala dekadda magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha guddigaas.
Dowladda waa iyo maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta ka qayb qaadata waxaan leenahay aad baa ugu mahadsantihiin, noo dhammaystira. Aad baan u niyad xumayn gaadiidka dabacadeeyoba naga noqdo. Waxaa leeyahay maalin ma soco karee, Habeen ha socdo, habeenna dee lama socon karo, waddanka amnigiisu ma sugnayn. Hadda marka waxaan leenahay ciddii furtay waddooyinka waa u mahad celinaynaa.
Baabuurtu meelay martay weysay. Waxaan codsanaynaa gaadiidka dekedda u socda oo ama konteynar ha wado ama loor ha wado ama haddii faaruq ha ahaado dekedda ha u socdee, waxaan codsanaynaa in loo fududeeyo oo haddii dekedda sidoo ugu socdo oo u galo baaris wixii hala baaro, dowladdu ha baarato, laakiin hadhoo sii daysaan leenahay.
Sidoo kale xubnaha guddigaas ayaa sheegay in ay diiwaan gelinayaan gaadiidka xamuulka ah ee alaabta ka soo daabulaya dekedda weyn ee magaalada Muqdisho.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee gaadiidka iskale aan u sheegaynaa nin walba oo gaadiid leh inuu la yimaado gaadiidkiisa, waa loo qorayaa, waa naga cadaalad, waa naga dar Ilaahay gaadiidkaas inay la yimaadaan oo gaadiidkeeda loo qoro. Hadda way bilaabatay, muddo muxuu ahay 15 maalmood ku dhow waxaa la wadaa liiskaas. Waxaan maanta shirkan jaraa'id aan u qabannay dadka aanan maqal in gaadiidku ou liis laga dhigay inaan meediyaha aan uga sheegno. Imaada walaalayaal.
Gaadiidkii waa la mideeyey, hal liisaa laga dhigay. Meeshi kombaniga la dhihi jiray dalladaan u bixinnay. Dalladda gaadiidka Soomaaliyeeda la yidhaah. Xafiisow leeyahay, xafiiskow tegaan ninkii gaadiidkiisa aan wax dheefka dekedda ka socda ka qayb qaadan jirin, xafiiskaasuu tegaa, xafiiskaasaa looga qoraya.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Muddooyinkii ay xirnaayeen wadooyinka magaalada Muqdisho waxa ay sababeen ama ay saameyn dhaqaale ku yeesheen guud ahaan ganacsiga dalka. Waxa ay sababeen in ay malaayiin dollar ay khasaaraan ganacsiga. Waxaa warbixin gaara oo arrintaasi ku saabsan inoo diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey.
Muddo ku dhow 3 bilood waxaa xirnaa waddooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho. Xirnaanshahaasina waxa uu saameyn ku yeeshay nolosha guud ee caasimadda. Ganacsatada magaalada ayaa kuu sheegaya in saameyn xun ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka, islamarkaana uu khasaaray ganacsigooda.
Saddexdan bilood ugu dambeeyaba ma aad uu gabaabsi u ahaa. Xitaa waxaa dhacday xoogaa shaqaalihii mushaaran siina, xataa waa inaan siyaabo kalentood isu xalinay nagu gaarta. Waxani waa xoogaa maanan helin tasiilaadkii aan heli jirnay oo kastamarka nooga soo xoreyn jiray. Markii dhul xiran la soo galo oo cid walba kaa leexato, haddee meeshaad iska fadhinaysaa, wax dhaqaalaha oo hadde soo geli karaa maba jiraan.
Waxaan malaynayaa warshadaha shaqaalaha ka shaqeeya ugu badan markii loo fiiriyo ururada hadda oo shaqeeya Muqdisho markii loo fiiriyo. Sababta warshadaha waxaa aan ku qiyaasnaa liiska warshadleyda aan hayna shaqaalaha u diiwaan gashan 1800 ay gaarayaan. Dhibaatada marka aan haysa oo na haysata waxaa ka mid ah in dadkii aan isbixi wayne oo kadib ay noqoto in maxaa la yidhahdaa deyn deyn ku gaar marka inay wixii ku socdaan. Dhibaatooyinka aan la koronnay khaasatan warshadley ahaan aad ay u dhib badan tahay. Waxyaabaha ugu qariibka sana nala kulmay waxaa waaye baabuur 3 habeen biisiday waana aan leeyahay ayaan hadda kahor aan la kulmay bishii hadda naga tagtay. 3 habeena baabuurka biyo ay saaraayeen meel uu marano oo warshadana uu laabi waayey, suuqina uu gaari waayey.
Malaayiin dollar ayaa la aaminsan yahay in bishiiba ay ku luntay muddooyinkii ay xirnaayeen waddooyinka, taas oo taabatay ganacsatada iyo bulshada kaleba.
Marka markaan ka hadlayno, waxaan ka wada hadlaynaa public iyo private ayaan ka wada hadlaynaa, ma ka hadlayna oo keliya businesska iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay keliya kama hadlayna. Markaan kasoo qaado marka dadka haddaan aad u yareyno oo dhahno dadka magaalada Muqdisho ee shaqaysta, haddaan kasoo qaadno inay yihiin matalan 1 milyan oo qof, qofkiiba marka maalintii meequu shaqaysan karaa? Matalan inaan yarayno oo aan hoos u dhigno, aan dhahno saacaddii $1 uu shaqaysan karaa. Intaas markaan qof kasta markaan kasoo qaadno marka inuu maalintii $5 khasaaro, waxaa noo soo baxday 5 milyan oo dollar. 5 milyan markaan ku dhifano marka shan waxaa ku dhifataa marka saddex ku dhifo, marka bishii 30 markaan ku dhifano meeqay noqonaysaa? Marka shan saddex ku dhifo marka 15 milyan ilaa iyo marka waxay noqonaysaa marka 150 milyan oo dollar inaan bishii aan khasaarno.
Shirkadaha ka shaqeeya howlaha duulimaadka waxa ay sheegayaan in saameynta dhaqaale ee ay la kulmeen xilligan ay tahay tii ugu ballaarnayd oo ay wajahaan 6dii sano ee ugu dambeysay.
Ganacsi annaga nagu sectorka aan ka shaqeyno wax la khasaara ma jiro, sababto waxa waaye tigidkan markii diyaaraddii howlaa ka tagto waxa ugu yaroo gelaya waa no show.
Qaar waxaa jira Yurub iyo America u socda, qaar waxaa jira shanta qaaradood annaga ka shaqeynaa iyo 18-ka gobol ee Soomaaliya. Inta badan diyaaradaha waa aadaan, laba ama hal marka laga reebo. Khasaarada annagu aan xisaabinay, dadku waxay leeyihin 100% aan khasaaran, laakiin waxaan isleenaha 50% wixii aan ka shaqaynayno annaga khasaarana.
Dowladda Soomaaliya qudheedu waxa ay arrintan ka macaashi doontaa hoos u dhac dhaqaale, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay meesha keliya oo ay dowladdu ku tiirsan tahay.
Keliya maaha dadweynaha inay khasaaraha soo gaarayo, dowladda lafteeda khasaare ka soo gaaraysa. Dowladda canshuuray qaadataa. Canshuur mar dhow la bilaabay oo VAT la yidhaah oo loogu talagalay waxa la gatay markaas inay ku dhacdo laga qaado. Haddaan waxba la iibsanin canshuurta lama qaadayo. Maalin walbana dowladda waxay ku xisaabtamaysaa canshuurta soo geli lahayd, khasaare ku yimid dowladday noqonaysaa. Haddii waxay canshuur ku qaadaa baabuurta jidka maraysa qaadaa, haddii gaariga jidka mari waayo waxma canshuuranaya isaga. Haddii canshuur soo geli weysana dakhligayaa yaraanaya, dakhliga hadduu yaraa waaya xataa amnigii saameyn ku yeelanaa marka mar kale.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa saacadihii laga soo gudbay la furay waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana dib u soo laabtay dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo gaadiidka. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Waxaa magaalada Muqdisho lagu caleemo saaray afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye Cali. Mar kale Cabdicasiis Okey ayaa la diyaara.
Madasha lagu caleema saarayay afhayeenka golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye Cali, oo bedelay Allah u naxariistee Axmed Diiriye Cali, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana caleemasaarka madashaasi ka qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya, odayaal, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirada iyo xildhibaanada ka kala socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey caleemasaarka afhayeenka cusub ee beelaha dega magaalada Muqdisho, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye Cali.
Odaygii aabbahana waa hay jiriyey, waana ku sharfanay. Adigana waxaan rajeynaya inaad ku sharfanaan doonto, hayma doonto, inaad ka bixi kartana waa rajeynaa. Ilaahay ha kuu guuleeyo, hana kuu sakhiro. Midda beelweynta loo soo gudbiyo iyada ruuxeedana odayga uu hayn jirana waa lagaala shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaha. Wixii odayaashii hore oo odaygana la shaqayn jiraa kaala shaqayn doona, annaga ruuxeynuna waa kaala shaqaynayna.
Nabadoonka waxaan ku ognahay in rag inkastoo dhalinyaro yahay, nin howlkarnimadii iyo firfircoonidii iyo shaqadii Allah u naxariistay adoogii qeyb weyn ka haysta. Marka waxaan u rajeynaynaa insha Allah guul.
Qaar ka mid a duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey caleemasaarka afhayeenka beelaha dega gobolka Banaadir.
Gogoshu fidsani afhayeenkii bedelay Allah u naxariistay Axmed Diiriye oo wiilkiisii ah Cabdinuur Axmed Diiriye ayaanu maanta kusoo dhaweynaynaa halkan, gogoshaana u dhignay. Tolkeena waxaan leenahay mar kale mar kale waan kaga mahad celinaynaa, waxaanan jecel lahay inaad nala qaadaan.
Meesha ay dadku ay ka dhintaan runtii waa dhaqanka, meesha ay ka tayoobaanna waa dhaqanka. Marka waxaan ku ammaanaynaa ciddii soo buuxisay booskaas. Inta kaleetana waxaan ka codsanaynaa in shaqo hufan oo aan shacab iyo dowladba loo kala harin in halkaa laga muujiyo. Annagu waxaan ballan qaadaynaa, sida aada og tihiinba, aniga Axmed Diiriye saaxiib isu dhowaanahay. Haddeerna waxaan markhaati hortiina ka qaadaya inaan wiilkiisa sida u wada shaqayn doona inta aan noolnahay haddii Alla idmo.
Ugu dambayntiina madasha lagu caleema saarayay afhayeenka cusub ee golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha dega gobolka Banaadir, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye Cali, ayaa goobta ka hadlay.
Dadka Soomaaliyeed iyo dowladdeeda waxaan weydiisanayaa in ducada lagu kabo. Qodobka kalena wuxuu yahay inaan shaqadii aabbahay waday meeshiisii ka sii wado, isku xirka ummadda Soomaaliyeed iyo midaynta inaan ka sii wado ayaan ballan qaadaya insha Allah. Ducadana waa xaggiina.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Markaana Hargeysa. Jaamacad ku taala magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay waxaa loo sameeyey istuudiyo suxufiyiinta ay ku bartaan wax ku bartaan. Caydruus Bershiya ayaa warkaani inoo soo diray.
Waxaa markii ugu horreysay magaalada Hargeysa laga hirgeliyey stuudiyo casri ah oo ay aqoontooda kor ugu qaadi doonaan suxufiyiinta ka howlgala gudaha Somaliland, kaasi oo laga dhex sameeyey Jaamacadda Hargeysa. Waxaana hirgeliyey safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Ambasador David Concar. Munaasabad lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana stuudiyowgaasi casriga ah, ayaa waxaa ka qaybgalay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, xubno ka tirsan xukuumadda iyo maamulka Jaamacadda Hargeysa. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamuud Yuusuf Muuse, isagoona safiirka uga mahad celiyey sida uu garab istaagay saxafiyiinta Somaliland, sheegayna in baahi weyn loo qabay stuudiyowgani.
Journalism in Somaliland, there's a lot of professionals. They see themselves they are professionals journalism in the field, but they are not journalism in this country. So we take this step with helping from the British government, especially your ambassador UK in Somalia and Somaliland, to build the journalism faculty in this university to train the students. Thank you very much, Ambassador, for your personal dedication, for the great work your country is doing to meet the education needs of the students in this country.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda iyo wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa iyaguna si isku mida uga mahad celiyey dowladda Ingiriiska iyo safiirkaba istuudiyowgani casriga ah ee ay u dhiseen suxufiyiinta Somaliland ka howlgala.
Mr. Ambassador and the UK government are very much thankful for their willingness to improve our journalism in various studio, the instructors and the University of Hargeisa available resources so that they will contribute development of their Somaliland nation.
Thank to government UK, their support, always they support Somaliland in many areas. And building capacity in journalism area is one of the areas that government UK always support Somaliland. So thank you, Mr. Ambassador.
Runtii waxaa sharaf weyn u ah in aan maanta kusoo gebagebeeyo ama soo xidho iyada oo maanta meel aqooneed la dhisay oo ay jaamacaddu mas-uul ka tahay. Mas-uuliyiintana waxaan farayaa dee wataa laynoo dhisay hala ilaaliyo.
Geestiisa David Concar, safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, oo halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay inay markasta isaga iyo dowladdiisaba ka go-an tahay inay taageeraan Somaliland dhinaca aqoonta iyo arrimaha bulshadaba.
I hope this new centre will also contribute to developing a wider, deeper understanding in Somaliland of the vital role of the media alongside government and civil society, and how the three together.
Waxaana halkaasi suxufiyiintii goobtaasi ku sugnaa su-aalo iyo aragtiyo kala duwan isku weydaarsadeen safiirka dalka Ingiriiska, iyadoona gabagabadii munaasabadaasi mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa ay abaalmarina guddoonsiiyeen safiirka iyo xubnihii kale ee kala shaqeeyey hirgelinta stuudiyogani casriga ah. Wacyi Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah Universal, Hargeysa.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ka dhisan ayaa waxay si wada jir ah u daahfureen mashruuc waxbarasho ah, kaasoo wax lagu barayo caruurta Soomaaliyeed, waxa uuna ka dhaqangeli doonaa guud ahaan dalka. Maxamed Cali Wehliye.
Munaasabad lagu daahfurayey mashruuca waxbarashada carruurta Soomaaliyeed oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, agaasimayaasha guud ee waxbarashada maamul goboleedyada dalka, bahda waxbarashada iyo qaar ka mida hay-adaha taageera wasaaradda waxbarashada. Muhiimadda ugu weyn ee looga hadlaya shirkaasi ayaa ahaa carruurta Soomaaliyeed sidii wax loogu qaban lahaa tayada waxbarashada, korna loogu qaadi lahaa aqoontooda. Madaxa hay-adda Mercy Campus ee taageerta waxbarashada, Daa'uud Aadan Jiraan, ayaa goobta ka hadlay.
109,372 arday oo arday cusub ah inay la iskuul geeyo, insha Allah. Waa isfahanaan malaynayaa. Marka howl fudud ma aha. Waxaa kaloo hindisada ay ku jirtaa Inay halkii dollar oo donorka ka socdaba garab uu helo oo dollar kale lagu daro, la soo yabooho, Soomaalida ay bixiso, bulshada ay ku darto, si loo gaaro 109,000 oo arday. Marka insha Allah taasna kolley annaga niyad baan u haynaa. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaynaa, dowladdan hagayso. Weliba waxaan doonaynaa insha Allah barnaamijkan meel walbo laga daahfurayo, gobol walboy tahay, inay dowladda hormuud u noqoto, laga soo bilaabo federaalka ilaa gobolka ilaa districtga.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Xasan Maxamed Cali, ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ka imaan karta in carruurta Soomaaliyeed ay waxbartaan.
Waa barnaamijkan wuxuu socon doonaa 3 sano. Waa waxbar caruurta oo ka dhici doona dhammaan gobolada dalka ayuu ka dhici doonaa, oo waqooyi iyo maaragtay waqooyi bari iyo dhammaan Soomaaliya o dhan ayuu ka dhici doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waana wuxuu ka kooban yahay waxyaabihii aasaasku ahaa waxbarashada, sida maaragtay tababarka macallimiinta, dhismaha iskuullada, ka caawinaantii tayeynta waxbarashada, waxyaabahaas oo dhan uu ka hadlayaa. Waana 3 sano soconaya hadduu Ilaah yiraahdo barnaamijka. Waana barnaamij wuxuu aad uu focuska u saaraya ama wuxuu aad maaragtay u saarayaa diiradda ardada aanan iskuulka dhiganin, oo ilmaha la yidhaahdo out of school children, ilmaha aan hadda iskuulka dhigan oo rabo in iskuulka la soo geliyo, iyo xataa qayb ka mid ah dugsiyada.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dugsiyada SYL ayaa waxa ay xalfad qalinjibina waxay u sameeyeen ardaydii dhammaysatay dugsiyadaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanla ayaa eegaya.
832 arday ayaa ka baxday faracyada kala duwan ee dugsiga SYL, waxaana maanta munaasabad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Madashii munaasabadaasi loogu dhigay waxaa goobjoog ahaa waalidiinta ardaydaas, macalimiinta dugsiyada SYL, qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha iskuullada Maxamed Siciid Faarax iyo xogayaha guud ee iskuulladaas Warsame Sheikh ayaa wadashir uga hadlay munaasabadda ay ku qalinjibinayeen ardaydaas.
Iskuulka SYL taariikh ahaan difcadda hadda qalinjibinaysaa 17, 18 waa difcaddii 14aad. Waxaan dareemi karnaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed SYL ay ugu fadhido qayb muhiima aada u ballaaran. Markaa waxaan rajaynaynaa maantay tira ahaan waa tiradii ugu badnayd ee qalinjiisa.
Waxaa isweydiin leh oo mar kasta ee runtii la isweydiinayaa oo dhab ah, 13kii difcadood oo ka horreeyey xaggee jira? 13kii difcadood oo tiinkan maanta qalin jabinaya ka horreeyey xaggee jira? Waxaan wada ognahay dhammaantayo oo aan ka warqabnaa difcaddii koowaad iyo midii 13aad oo maanta jaamacadaha dalka fadhida, mid kasta meesha uu marahayo xoogaal baan ka nahay. Waxay marayaan inay yihiin madaxda qaranka Soomaaliyeed maantay. Waxay marayaan inay yihiin barofesoorada wax ka dhiga jaamacadaha dalka Soomaaliyeed. Waxay marayaan inay yihiin sharafka iyo ganacsiga Soomaaliyeed.
Qaar ka mid ah ardaydii la guddoonsiiyey shahaadada ayaa dhankooda sheegay inay sii wadanayaan waxbarashadooda, ayna ku faraxsan yihiin inay helaan maanta shahaadada ay muddadaasi ay sugayeen.
Run ahaantii farxaddeyda ma wala soo koobi karo, maadaamay tahay maanta maalinta u dambeysay. Waxaan aad ugu mahad celinaya waalidiinteeda iyo macallimiinteeda igu soo garab qabtay.
Runtii farxaddeeda waa ka dareemi kartaa sidaa hadalka u jarjarayo. Farxaddeeda lama qiyaasi karo intay la eg tahay. Sanadkan wuxuu noo ahaa sanad nolosheenna aan hilmaami karin.
Kood Ilaahay mahad u sugnaatay. Marka xigta waxaan u mahadlaynaa dhammaan maamulayaasheeda qaaliga ee SYL, ugu horeeya agaasimaha SYL Maxamed Saciid. Bacdeen waxaan mahad celinayaa hooyadayda macaan Qursam Xuseen Axmed oon maantay farxaddan igu garab gashay si aan u gaaro.
Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Dugsiga Al Rashaad ayaa waxa uu qabtay xalfad uu ku guddoonsiinayay shahaado Arday gaaraysa ilaa 10 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ka qalin jabiyey Qur-aanka Kariimka, waxaana lagu qabtay xaafadda City Octoobar ee magaalada Qaahira. Waryaheena Cabdicasiis Qaasim ayaa Qaahira inooga soo diray.
Dugsiga Al-Rashaad ayaa u qabtay xaflad ay ku guddoonsiinayeen shahaado arday gaaraysay ilaa iyo 10 arday isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka qalinjibiyey Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay xaafadda Sita Oktoobar ee magaaladani Qaahira. Xafladan oo si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa waxaa kasoo qaybgalay dadyow aad u fara badan oo ay u badnaayeen waalidiinta ardayda dugsiga. Waxaana kelmad ku daahfuray Macalin Ridwaan Bashiir oo ka mid ah macalimiinta dugsiga Al-Rashaad iyo Alqaari Sheekh Cumar Macalin.
Marka hore horta Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurtageliya inaan xafladan maarata aan isku nimaadno meeshan maaragtay khayrkuu ka socdo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinta iyo macallimiinta iyo mashaayikhda dhammaantiin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, soo dhowaadana. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa Sheekh Isaaq oo markasta waqtigiisa na siiya iyo maaragtay walaalkeena Cabdilcasiis, isagana Sheekh Cabdilcasiis, aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa inoo dhameeya Qur-aanka qayb ka mid ah dugsiga ilmihii dhiganayay oo gabdho u badan, 7 gabdhood iyo 3 wiil oo kale. Qur-aanka ilmaha dhameeyey oo 10kaas dugsiga waa dufcadii toddobaad baa u malaynayaa taqriiban qur-aanka dhamaysa. Cadadka ilmaha qur-aanka dhameeyey dugsiga marka la isku daro waxay dhan yihiin 45 meelahaasay dhan yihiin. Marka lagu diro 10kan maanta waxaa ka horreysay 35 ilmood kale oo qur-aanka maaragtay dugsiga hore u dhameeyey. Xaflado kala duwanna aan u qabanay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ardaydii iyo waalidiintii dadaalkaa bixiyeen. Ardayda qur-aanka dhameeyey dhammaantood ama ardaydii dugsiga dhigta intooda badan ama kulligood wax waddanka ka yimid kuma jiraan, waa wax ku dhashay bilaadul qarb, dhul gaalo. Dhammaantood waa lagala soo cararay, halkaana lala soo aaday si ay diintii Ilaahi subxaana wa tacaala u halkaana lala soo aaday si ay diintii Ilaahi subxaana wa tacaala u bartaan. Runtii waxaan leeyahay waalidkaasi kun jeer waa inuu Ilaahay u mahad celiyaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay waafajiyey.
Waa dufcadii toddobaad oo ay siiyaan markaskan xifdinta Qur-aanka iyo sharciga Islaamka shahaado sharaf ardayda iyo waalidkooda, una qabtaan munaasabado dhiirigelin u ah, iyadoo munaasabadan ay qayb ka ahaayeen su'aalo iyo jawaabo tafsiir ah, axaadiis iyo tajwiid oo ay isweydaarsanayeen ardayda, taasoo soo jiidatay kasoo qaybgalayaasha xafladda.
لماذا قال تعالى أحسن عملا ولم يقل أكثر عملا؟
لأن العبرة ليست بكثرة العمل، ولكن وإنما بحسنه وإتقانه وصحته وسلامته من الرياء.
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا.
قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات.
Cabdicasiis Qaasim, TV-ga caalamiga ee Universal, Qaahira.
Waa tahay daawadayaal, aan halkaasi kaga soo laabano qadaradaasi adeega bulshada. Markaana akhbaraadkii caalamka. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay xaaladda bukaanada ku jira cisbitaalada Qasa. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in bukaanada ku jira cisbitaalada ku yaala marinka Qasa ee go'doosan ay halis gelin karaan haddii Israa'iil ay qaadi weydo xayiraada ay ku soo rogtay marinka la isaga gudbo ee u dhexeeya Israa'iil iyo Qasa. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, ugu yaraan hal isbitaal ayaa ilaa iyo haatan ku khasbanaaday inuu si kumeel gaar ah u xirmo, halka kuwo kalena ay dhimeen adeegyadii ay bixinayeen sababo la xiriira xayiraada la saaray. Israa'iil ayaa muddo ku dhan 5 maalmood waxa ay sheegtay in ilaa iyo maalinta Axadda ah ay hakinayso shidaalka la geeyo marinka Qasa, waxayna arrintaani ku sheegtay inay uga jawaabayso weeraro uga yimaanaya Qasa ay ku eedeyneyso ururka Xamaas. Israa'iil ayaa maalinta waxa ay sheegtay in maalinta Talaadada ah ay dib u fureyso Marinka badeecadaha iyo shidaalka looga gudbiyey Qasa, maadaama bay tiri xaaladdu ay haatan degan tahay. Intaasna daawadayaal waxaa ku eg warkii habeenimo oo si toosa uga daawaneysan telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Qadre Cabdicali ayaa halkan warka ka aqrinayay. Daawadayaasha way ku mahadsan yihiin sida ay ula socdeen warkeena. Asxaabta igala qayb gashayba aniga waxaan idin leeyahay kulan dambe oo xiise leh.